Annagu halkan waxaannu u nimi oo socodkayagu uu daarran yahay inaannu xaaladdiinna u kuurgallo, inaannu idinsoo gaadhsiinno farriinta dalkiinna iyo qarankiinna iyo xukuumaddiinna, farriinta inaannu idinka soo gaadhsiinno ayaannu halkan u nimi. Laba qodob waa laysku waafaqsan yahay, layskuma khilaafsano Somaliland, ilaa halka u sarraysa ilaa halka u hoosaysa. Laba qodob waa laysku waafaqsan yahay. Qodobka koowaad, difaaca qaranka iyo degaankan aynu joogno iyo degaamada kaleba in markaa waxa weeye uu muqaddas yahay oo dalka la difaaco waa lambar 1 weeyaan. Qodobka labaad ee isagana la isku waafaqsan yahay waxa uu yahay raggiinna halkaa soo taagan ee waxa weeye inta badan u samreeyey dalkooda iyo qarankooda u samreeyey inaa xuquuqdiinna heshaan.
Xildhibaanada, cuqaasha, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Annagoo ahaa ciidanka madaniga ee Balliga Cumar, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wasiirka.
Annagu waana garanaysaan, cuqaashiinnii baanu nahay. Halkan aynu joognay ee Balli Cumar iyagaa sheegi doona. Annagu waannu idiin hambalyaynaynaa. Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay nabadgelyaha ina wada siiyo. Taaganahay saacatul wasiir, nimankanu waa nimanka dalka dufaacaya, waana niman jabsan, taliyahooduna waa Jaac Faarax. Jaac Faaraxna wuxuu mudan yahay waa la ogyahay. Dowladdaannu uga doonaynaa isaguna dee wixii uu mudan yahay ilaa intii maanta iyo maalintii Balli Cumar uu joogay iyo Biindhe, nin kasta oo halganka ka qaatay Somaliland halkan sharaf buu mudan yahay.
Waxaanu idinla soconnaa booqasho, waxaannu idinku bushaaraynaynaa, waxaynu iswaafajinaynaa wixii aa u abuuranteen ee duruuftii aa u abuuranteen iyo siyaasadda dawladdaynu iswaafajinaynaa. Waxaynu iswaafajinaynaa waxa ciidamada madaniga ay doonayaan iyo waxa xukuumaddeennu doonayso.
Haddii aan ka hadlo ciidanka halkan deggan ee Cumar Jibriil, waxaad mooddaa ciidan tababaran oo milatari hore ahaa inuu yahay. Asluubta iyo ixtiraamka iyo xishoodka iyo sanqadhyaraanta, inkastoo taliye laylyani uu haysto, waxaad mooddaa ciidan tababaran. Waa ciidan asluub leh oo xishood leh oo rasaas iyo gaadiid soconaya iyo foolxumo aanad midna ka arkaynin. Ninka taliyaha ee la joogaa waa halkaana ciidan buu ka xukumaa, kanna wuu xukumaa.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdida uu hogaaminaya wasiirka iyo xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, cuqaasha, ciidanka madaniga ee Balli Cumar ee Cumar Jibriil ayaan halkan welcome baan idin leenahay. Soo dhowaada, wixii amaambir iyo waraa u sidaanna diyaar bay u yihiin. Mar koobaad iyo mar labaad bay soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaa jooga inamo sharaf leh oo in badan dee kolley samray, una samray ciiddooda iyo dalkooda inay difaacdaan, diyaarna wa. Maantana waxay diyaar u yihiin waayeelkooda, wasiirkooda oo metelaya iyo cuqaashooda iyo xildhibaanadooda inay macnaha la dareen yihiin, wixii ay kula taliyaanna ay diyaar u yihiin.
Waxaannu aad idinka mahadnaqaynaa oo aannu aad idinka mahadnaqaynaa magaca aad u soo hoyseen Somaliland, qaranka Somaliland iyo gobolkiinna iyo degaankiinna aa u soo hoyseen. Marka hore aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu idinka mahadnaqaynaa sidaa ugu dhabar adeegteen inaad difaacdaan gobolkiinna, dadkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaanna waa idinka mahadnaqaynaa.
Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa hawshanaa haystaan ee muddada dheer hayseen ee aa u haysaan ciiddiinna iyo calankiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinnaba u haysaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaad difaacaysaan calanka Somaliland, qarankiinnaad difaacaysaan, naftiinnaad difaacaysaan, diintiinnaad difaacaysaan. Sababtoo ah qofku markuu naftaada doonayo inuu gooyo, dee diintu inaad isdifaacdaabay faraysa. Waxaanuu soconnay arrintii qaramaynta ciidamada madaniga in la qarameeyo ay ciidan qaran noqdaan. Muddo dheer baynu sugaynay oo aad la xuquuq noqotaan ciidanka milatariga ah.
Aad la xuquuq noqotaan oo la xaq noqotaan, oo kiina askariga ah iyo kiinii dhaawacmay iyo kii naafoobay.
Waannu idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay inaannu maanta aannu u nimi ciidankayagii runtii u taagnaa waajibka qaranku ku leeyahay, inta badanna u samreeyey. Aad iyo aad iyo aad ayaannu idinku mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada halkan hortayda taagan ee degaanka Balli Cumar, warkiinnu meel fog buu gaadhay, warkiinnu meel fog buu yaallaa. Inaad tihiin ciidan jabsan, inaad tihiin ciidan kala dambayn leh, inaad tihiin ciidan asluub iyo akhlaaq leh, inaad tihiin geesiyaal qaran, inaad tihiin oo waxa weeye runtii calaamad gaar ah leh. Warkiinnu meel fog buu yaallaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Sidaa la idinku markhaati furay, ciidan tababaran oo runtii darban ayaannu warka ku haynaa. Ilaa iyo madaxda sare ee qaranka ayaa waxa weeye warkiinna haya, abaalkeedana waa heli doontaan. Waxa weeye qofku hadduu samro oo uu maaragtaa u dhabar adaygo dalkiisa iyo dadkiisa, wuu helayaa abaalkeeda, wuu helayaa. Annagu halkan waxaannu u nimi oo socodkayagu uu daaran yahay inaannu xaaladdiinna u kuurgallo, inaannu idinsoo gaadhsiinno farriinta dalkiinna iyo qarankiinna iyo xukuumaddiinna, farriinta inaannu idinka soo gaadhsiinno ayaannu halkan u nimi. Laba qodob waa laysku waafaqsan yahay, layskuma khilaafsano Somaliland, ilaa halka u sarraysa ilaa halka u hoosaysa. Laba qodob waa laysku waafaqsan yahay. Qodobka koowaad, difaaca qaranka iyo degaankan aynu joogno iyo degaamada kaleba in markaa waxa weeye uu muqaddas yahay oo dalka la difaaco waa lambar 1 weeyaan. Qodobka labaad ee isagana la isku waafaqsan yahay waxa uu yahay raggiinna halkaa soo taagan ee waxa weeye inta badan u samreeyey dalkooda iyo qarankooda u samreeyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad waxa weeye aad la sinaataan ciidamada qaranka. Hadduu mushahar helo, mushahar inaad heshaan. Hadduu caafimaad helo, caafimaad inaad heshaan. Carruurtiinnu inay waxbarasho hesho.
Annagu waxaannu nahay ciidanka halkan deggan Gobley ee madaniga ee Cumar Jibriil. Waftiga waa soo dhowaynaynaa iyo wasiirkaba. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Dee annagu halkan aanu joognaa, waana difaacna waa ku jirnaa, idinna waa idin sugaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri diya wadiin. Wafdida sharafta leh ee halkan nagu soo booqatay ama ku soo booqatay ururkan, halkan waa Gobley, waa beyskii labaad ee ciidanka ciidan madaniga beesha Cumar Jibriil, ururkii ama colkii yaallay Gobley. Oo maanta waxaan halkan idinku soo dhoweynaynaa wafdida uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka, badhasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta bileyska, cuqaasha, saraakiisha iyo waxgaradka halkan isugu yimi. Halkan waxay u diyaar yihiin ciidankanu wixii amaamiira iyo warbixin iyo maxay ahayday talo iyo tusaale ay u sigdaan inay si dhegan nugul runtii u dhegaystaan.
Inta labaad, wafdidan waxay u socotaa dee dhisinka iyo qoriga markii horeba waa ku jirteen. Qodob quraa laydinku soo kordhinayaa: xabaddii qaraxaydaa ridayseen oo lacag laydiin raaciyo ayaa laydiin wadaa.
Annaga waxqaal ahaan waannu idinku ognahay, idinkiiyo kuwa kaleba meesha waa idinku ognahay. Dhowr goorna waa idinku booqannay. Idinku ammaani mayne, danbaa khasabtay raggu inuu dalkiisa difaaco iyo maatadiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisaba inuu difaaco. Dee sharcigaa dhigaya, waa ku mahadsantihiin.
Ciidanka madaniga ee Gobley dhammaantood waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxa soontaa loo soconayaa ee loo qorraxdaa loo taagan yahay waa galgacalnimo iyo difaaca ku jirtaan ee adag iyo muxubbad iyo galgacalka laydiin hayo ee aa ugu samarteen dhaxanta milicda idinkoo dalkiin iyo diintiinna difaacaya.
Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa furuntii Gobley, ciidankii labaad ee Cumar Jibriil.
Oo halkan diyaar u ah in ay dalkooda difaacaan, idinka amar qaataan, wixii ay u soo jeedisaan malqaan, dalkana difaacaan. Mudane wasiir, adiga iyo xildhibaanka baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka.
Wasiir aad iyo aad u qaaliya inoo jooga. Waxa weeye waa inagu filan yahay, waynu ka sugaynaa wixii ma garanaysaa aynu u baahannahay, ay u baahan tihiin, isagaana idiin sheegi doona. Aad iyo aadna waxaan ugu ducaynayaa oo Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay hantida ha u siyaadiyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo Biindhe oo maanta cid kasta ka mud.
Intaa kadib kelmaddaydu waxaa weeye: Cumar ceeb iska diid, Cumar ceeb iska diid. Goobaha colaadeedna waa ciidankii Ruush. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa oo aannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aad u ilaaliseen magaca Somaliland, qaranka Somaliland magaciisa, dalkiisa, dadkiisa iyo degaankeena saa u difaacdeen. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaanaannu leenahay gobonnimadaa aa ku difaacdeen iyo geesinimadaa aa ku difaacdeen iyo ilaalintaa aa ilaalinayseen naft iyo maal iyo cirdigaba aan leenahayba aa ilaalinayseen, aad baa ugu mahadsanti.
Hawshaannu annagu hadda u soconnaan anigu idinka warramaya. Hawshaannu u soconnay waa qaramayntii ciidanka madaniga ah oo Somaliland oo dhan laga qaramaynayo. Waxa weeye markaa inaannu idinku wacyigelino hawshaasu inay jirto, inaannu idiin sheegno askariga qaranka iyo idinku inaad isku mid noqonaysaan, in meeshiinna laydinku qaramaynayo. Tababar baa laydiin furi doonaa waxaan tababar qabin.
Maaraj waxaannu halkan ku soo booqannay degaanka Gobley, bayska labaad ama aagga labaad ee ciidamada madaniga ah, degaanka aan ka soo jeedo aniga iyo xildhibaankuba. Runtii wafdi ballaadhan baa halkan maraya, barasaabkii gobolkaa maraya, taliya qaybeedkaaba maraya, waxaa maraya maaragta madaxdii gobolka Saraar oo dhan, cuqaashii oo dhan baa meesha maraya, isduwayaashii, wafdi aad u ballaadhan baa marka halkan maraya. Waxaa laydinku yimi danayn laydin danaynayo. Waxaa laydinku yimi in samirkii aad samirteen ee muddada badan aad samrayseen maanta midhaheedii laydiin keeno, midhaheedii maanta aad goosataan. Waxaa in badan maqlayseen oo dalka xukuumaddu ay waddaa in ciidamada madaniga ah oo muddo badan isxilqaan ku shaqaynayey oo ku difaacayey in maanta waxa weeye loo abaalgudo, in maanta ay la xuquuq noqdaan ciidamada qaranka, in maanta qorigaa aad sidato ee aad qarankaaga iyo degaankaaga ku difaacayso inuu qorigaasi noqdo qori qaran oo xuquuqle inuu noqdo ayaannu idinku nimi. Run ahaantii qaramayn haddii aa maqashaan, qaramayntu macnaheedu waxa weeye war ninkaa faranta ku jira ee dalkiisa difaacaya ee aan dulmiga ku socon ee degaankiisii jooga inuu waxa weeyaan xuquuq helo, inuu mushahar helo, inuu caafimaad helo, carruurtiisu inay waxbarasho hesho.